Wararka ka imaanaya deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, si gaar ah saldhigyada militari ee ciidamada Itoobiya ay ku leeyihiin gobollada Baay iyo Bakool, ayaa lagu soo waramayaa in halkaas ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay ku dhimayaan tirada ciidamada Itoobiya ee kaga sugan deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidamadan oo wata gaadiidka dagaalka noocyadiisa kala duwan kuna hubeysan hubka culus iyo hubka fudud ayaa iyaga oo lugeynaya waxaa lagu arkayay inta u dhexaysa degmooyinka Xudur iyo Waajid iyo sidoo kale Xudur iyo Ceel Barde. Waxaana sidoo kale lagu soo waramayaa in ciidamada Itoobiya ay dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wadaan inta u dhexaysa degmooyinka Diinsoor iyo Baydhabo. Dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in maalmihii la soo dhaafay ay arkayeen boqolaal ka tirsan ciidamada Itoobiya oo ka soo gudbaya degmooyinka gobollada Baay iyo Bakool ay kaga sugan yihiin una sii gudbaya xadka gobolka Hiiraan uu la wadaago gobolka Bakool. Ciidamadan oo aad u tiro badan ayaa lagu soo waramayaa inay ka gudbeen xadka gobolka Hiiraan uu la wadaago gobolka Bakool, si gaar ah deegaanka Qurac Joome, halkaas oo iyagoo aad u fara badan ay kaga sii gudbeen dhinaca Itoobiya, dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Saraakiisha ciidamada Itoobiya oo dhankooda la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inaysan waxba ka jirin wararka tibaaxaya in ciidamada Itoobiya ay ka baxayaan saldhigyada militari ay kaga sugan yihiin gobollada Baay iyo Bakool, waxaana uu sheegay inay wadaan oo keliya howlgallo safeyna oo argagixisada looga safeynayo waddooyinka xiriiriya gobollada Baay iyo Bakool iyo deegaanada kale ee ka tirsan gobollada Baay iyo Bakool ay kaga sugan yihiin ciidamada Itoobiya. Ciidamada Itoobiya ee saldhigyada militari ku leh deegaano badan oo ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegay in inta amniga ay kala wareegayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku sugnaanayaan deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Tan iyo markii uu xoogeystay khilaafka u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa lagu soo waramayaa in ciidamo badan ay dalka soo galeen, kuwaas oo markaasi aanan la ogeyn halka ay saldhigyo militari ka samaysan doonaan.